Taariikhdu waa 9-kii Nofembar sanadkii 2020-kii. Duleedka magaalada Chicago booliiska waxaa soo gaaray wicitaano fara badan oo sheegaya in halkaasi nin dhallinyaraha lagu dilay. Booliiska ayaa halkaasi durbaba gaaray, balse markii halkaas tageen waxay xaqiiqsadeen inay wajahayaan mid ka mid a dilayaashii ugu halista badnaa qarnigan 21aad. Kulanti wacan mar kale, saaxiibayaal. Sheekadiina ayaa mid aad u xiiso badan. Kahorta intaanu gudagelin, saaxiib, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like dhahda, sina share gelisad. Haddaad naga daawanaysa TikTok ama Facebookna, fadlan booqo YouTube-ka, saara qaybta kore ee profile-ka. Waxaad ka heli doontaa sheekooyin aad u xiiso badan. Aad baad mahadsantihiin. Kiiskiina ayaa maanta wuxuu quseeyaa dilaa taxanaha oo kasoo baxay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, kaasi oo ka mid ahaa dilayaashii ugu halista badnaa uguna arxanka darnaa qarnigana 21aad ee soo baxaa. Magaalada waa Chicago, gobolka Illinois, dalka Maraykanka. Wiil dhalinyaro ayaa halkaasi ku noolaa. Da'diisu waxay u dhexaysay 16 ilaa 17 sano, waxaana lagu magacaabi jiray Anthony Rice. Markuu qofku soo gaaro da'daasi camal, wuxuu ku fikiraa inuu dabcan high class kaga baxo ama dhibcooyin fiican kaga baxo iskuulka dugsiga sare, islamarkaasna uu ku biiro jaamacad, intaa kadibna uu dhisto mustaqbal iyo nolol wanaagsan. Balse si ka duwan, Anthony Rice wuxuu ku fikirayay ficilo kale oo guracan, islamarkaasna ka dhigi doonta mid taariikhdu ka gala baalmadoowe. Taariikhda waxay soo gaadhay bishii Maars sanadkii 2021-kii. Booliiska waxaa soo gaaray call-al fara badan oo sheegaya in halkaasi lagu dilay nin dhalinyaro ah. Booliiska goobtii ay gaareen, markii halkaasi tageenna waxay la kulmeen nin dhalinyaro ah oo halkaasi lagu dilay. Wuxuu ahaa nin jecel yihiin familkiisa, islamarkaasna ahaa nin wanaagsan, wuxuuna jiray da'da 31 jirka. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaan iyo soo qabashada ninkii ka dambeeyey dilkaasi, balse booliiska ayaa ilaa hadda waxba gacanta ku hayn. 20-kii Abriil ayaa lasoo gaaray isla sanadkaasi, waana bil kadib dilkii koowaad. Mar kale booliiska isla magaaladaasi waxaa ka soo gaaray call-al fara badan oo sheegaya in waddo ka mid ah waddooyinkaasi lagu dilay nin dhalinyaro ah. Booliiska halkaasi ayay gaareen, waxayna la kulmeen dil argagaxle oo ka dhacay halkaasi. 21 jir lagu magacaabo Ehlen ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana lagu toogtay rasaase. Booliisku waxa ay dareemeen khatar xoogan oo ku aadan in uu jiro dilaa taxanaa ama serial killer, arrintaasi oo booliiska cabsi xoogan ku abuurtay. Intaa kadib warbaahinta magaalada Chicago ayaa waxay bilaabeen tabinta in bil gudaheed laba dil ay ka dhaceen magaaladaasi, arrintaasi oo walaac ku abuurtay bulshada degan halkaasi, balse maysan ogeyn in ay wajahayaan dilaa khatar badan. Bil kadib, bishii shanaad ee May, booliiska waxaa soo gaaray wicitaano kale oo sheegaya dil ka dhacay gudaha magaalada Chicago. Markii halkaasi booliisku gaareenna waxay la kulmeen wiil da'yar ah oo weliba aan qaan gaarin, kaasi oo jiray 16 sano, halkaasi lagu dilay, islamarkaasna rasaas lagu toogtay. Taa kadib booliisku waxay xaqiiqsadeen inay wajahayaan dilaa arxan daran, islamarkaasna si random ah u dilaya qof kasta ama qofku arkaba iska dilaya. Booliisku waxay bilaabeen inay warbaahinta kasoo muuqdaan, ayagoo u sheegaya shacabka inay is ilaaliyaan, islamarkaasna ay taxadaraan. Cabsidii magaalada Chicago waxay gaadhay meeshii ugu sarreeyey, waxayna intaa kadib dareemeen in ay wajahayaan dilaa arxan daran. Taariikhdu waxay soo gaadhay 8-dii Maarso sanadkii 2020-kii. Sidii caadiga ahaydba booliiska waxaa soo gaadhay call-al kala duwan oo sheegaya in xaafad ka mid a xaafadaha magaaladaasi lagu weeraray gaari marayay. Booliisku waxay markiiba gaareen halkaasi si ay u qabtaan dilaaga intuusan goobta ka fogaanin, balse nasiib darro markii meesha tageen waxay la kulmeen nin 31 jir ah oo la dilay iyo sidoo kale iskuday dile, balse way ka badbaadeen saddex carruur ah oo u dhexeeyey 3 sano ilaa 9 jir. Balse arrinta naxdinta le waxay ahayd in aabbahood oo 31 jira halkaasi uu ku geeriyooday. Intaa kadib booliiska waxa ay dareemeen inaysan ninkan waxba ka qaban karin, islamarkaasna maalin kastaba xaafad ka mid a xaafadaha Chicago qof ku dilaya. Balse arrinta argagaxle waxay tahay in maalin kadib dilkaasi booliiska mar kale ay ku war heleen inuu dil ka dhacay xaafad kale oo ka fog xaafaddii, waxaana la dilay nin 20 jir ah. Markaas iyo booliisku waxa ay bilaabeen baaritaan xoogan, islamarkaasna waxay ka dalbadeen caawimaad booliiska federaalka ee FBI da loo yaqaano. Booliiska markay goobta yimaadeen waxay bilaabeen inay aruuriyaan caddeyn kasta, balse dilaagu markaana wax u galay khalad weyn, wuxuuna ka tegay fooqe ama rasaasta fooqeedii, arrintaasi oo booliiska ka caawisay inay helaan amaba ay aqoonsadaan nuuca qoriga ninkan uu isticmaalayo. Waxay xaqiiqsadeen in dhammaanba dadkii lasoo dilay bilihii lasoo dhaafay lagu dilay qorigani ama hal qori bis lagu dilay, qorigan uu yahay qorigii lagu dilay qofkii ugu dambeeyey. Booliisku markaasi waxay si cad u qirteen in ay wajahayaan dilaa arxan daran, islamarkaasna halis badan oo inta badanba si fiican u kala yaqaana xaafadaha kala duwan ee magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Booliiska oo baaritaanka xoojiya ayaa waxyaabihii ay heleen waxaa ka mid ahaa baco uu isticmaalayay dilaaga, arrintaasi oo booliiska u gacan gelaysay DNA-ga dilaaga ninka lagu magacaabo Rice.
Ugu dambeyn booliisku waxay u daateen guriga Rice, balse nasiib daro waxba way ka waayeen. Intaa kadib Rice wuxuu ku war helay in booliisku ay dabcan ku daba jiraan. Wuxuu bilaabay inuu taxadaro. Booliisku waxay hubeen 100% in ninkan uu yahay dembiilaha saxda ah, balse maysanin caddayn rasmi ah. Booliiska oo raadinaya fursaddii ay ku keeni lahayeen saldhigga ninkani ayaa wuxuu galay khalad yar oo dhinaca wadida gawaarida ah, taasoo keentay in saldhigga la keeno. Intaa kadib booliisku waxay weydiiyeen su'aalo, balse wax walba uu iska diiday. Waxayna gudageleen inay weydiiyaan su'aalo ku aadan kiisaskii bilihii lasoo dhaafay gelgelay gobolka ama magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, balse wuu diiday inuu qirto dembiyadaasi, isagoo sheegay inay yihiin kuwo wax kama jiraan ah. Anthony Rice gebi ahaanba wuu diiday inuu qirto inuu yahay dilaaga wareeriyey magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Kiiskan ayaa ilaa hadda ah mid furan, waxaana socota maxkamadeynta, iyadoo tuhmanaha ugu weyn ee kiiskani, ninka lagu magacaabo Anthony Rice, uu ku jiro xabsiga, islamarkaasna weli ay socoto maxkamadeynteeda. Haddaba daawada, qaybta hoose ee aragtidaada nagula wadaa kiiskani maxaa kaga baxay? Fadlan muuqaalka like dhasina, share garee, channelka kusoo bir. Waxay ka caawinaysaa inaad hesho sheekooyin xiise badan oo ku aadan dambiyadii kala duwanaa ee ka dhacay caalamka. Mahadsanid daawade.